Ciidamada isagaa wada, waa kan hadda la dallacsiiyey si Rooble loo soo dhiso, cudud lagu soo saaro. Ma shaqayn kartaa bay kula tahay kaartadaas?
Ciidamada jira, Shariif, ma maqlaysa? Laba hal guutoo dagaalami karo, Shariif, waxaad ogaad, hal guutoo dagaalami karo 1200 oo askari ee Soomaaliya ee isku tababara ee isku tayaa ee dagaal geli kara haddii la keena, anaa dambiila. 1000 askari, 1200 askari oo isku says oo isku tababara oo isla duuli yaqaan oo isku afjaaqa, afjaaq ma taqaan? Militarigu inuu afjaaq leeyahay, soo ma? Bidax qaybta hore, laabashada, xagal sagaalaad, xagal shanaad, ninka la yidhaahdo buur hoosteed, yani afjaaq la isku ogyahaa jira, moogtaa? Jamalka ka xaluulo, yani waxa waaye xabadaha ka gam. 1200 oo askari ee Soomaaliya ee militariga Soomaaliya saxda oo dagaal aadi karaayo ma jiro. Ninkii keenana anigaa dowladda raalli geliya oo isku tayaa oo isku tababara, 500, 400, 300. Marka wax cududa wax hirgelihaysa xaggay joogta? Habar Gidir hubaysan hadday timaadana Abgaal hubaysanayo maaha, Raxwiya Raxweyn hubaysan. Mar fahamte? Marka waa kaarta duqowda, ma maqashay kaartadii duqa ahayd? Waa kaartada hadda ninka la yidhaahdo adduunka waa la isla rogo, moogta? Adduunku casriyu maraya. Reer galbeedki waxaa ka qaylasiya Xuutiyiid. Adduunka waa la iyo kabaa la dulmar, intaasoo diyaarado, intaasoo maraakiiba dadka wata. Waa kaartadii duqda ahayd wataa, ma fahan? Marka ma shaqeynayso. Waxaan ku gebangabayhayaa ninkan la yidhaahdo reer Koonfur Galbeedaan la dardaarmaya: dowladnimada adinkaa isku hayo, bartaa uga haya. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan leeyahay, Cali Mahdi ninkii sumeeyey kuu daahima. Cali Mahdi oo ninkii dhisaya ninkii sumeeyey adiga kuu daahimaayeen, ha u imaan shirka dowlad maamul goboleed haddii la qabahayo. Kismaayo tag, xataa Kismaayo iska ilaali, ayaga ayaa lagu sumay. Dhuusamareeb tag, iska ilaali. Ninka la yidhaahdo tag Garowe tag, ciidamadaadana wado. 400 oo askari diyaaradda ku gey meesha aad tagayso, 400 oo askari oo hubayn. Hawiye axmaqnimadoodan garanaya, way isku qorayay ku dayayaan inay xoog ku muquuniyaan ku dayaan. Ma taqaanin dadka yaga kaartadu hadday fashilanta ma yaqaanin, wayda ka fashilanta, moogta? Hubkay qaataan, waa axmaqiin, caqli ma qabaan. Sababta dad caqli qaba deegaanka hor saa ma naqdaan, ma fahan? Cabdicasiis Lafta Gareen waa u sheegayaa, waxaan leeyahay haddaad meel u socdaali tagto aan dalka Soomaaliya gudihiisa 400 oo askari oo si casriya u tababaran oo shaamshuutara wadata wado, laba diyaaradood kusii gey, maxay kaa dhibaysaa? Diyaaradda $5,000 kaa qaadaysa, $10,000 ku buuxisa ammaankaaga iyo sharafta Koonfur Galbeed, maxay kaa dhibaysaa? Lacagta xataa ayaga ka qaad, waa gaale. Lacagta xataa waxaa leeyahay Dambi Jadiid Daljir ka qaad, ma fahad? Oo idin la shiraa ku dhehey noo imaada ee lacag soo dira. Lacagta markaa qaad, ciidamadaada ku maalgeli. Abeesa ayadaa la iska fuud siiya, fuud ma taqaana? Ma dad badan oo qaardaa jire.
Aad iyo aad.
Waa tuug. Marka waxaan Cabdicasiis Lafta Gareen taas baan u sheegaya. Wallahi billahi way iqtamiya, way ku soo kala mala.
Aad iyo aad.
Kan waa ku salaamaya.
Aad iyo aad Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Ku rajeeya.
Yuusuf Wadani ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Yuusuf waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa macnihii wakhtigiisa uu noola wadaagay. Kolley haddii ma arkaysa macnihii wax aan qaladno waa nala sixi karaa. Annaga ma nihin dad ma arkaysa macnihii indhalabaqaaq ah oo macnihii qaladkooda ku ad adag ama qaladkooda ku taagan all the time. Ma arkayse maamadaasi Soomaaliyeed ayaanu sugi doonnaa insha Allahu tacaala. Maamada Soomaaliyeed ayaan sugi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maamada way nala joogtaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam maama, soo dhowow.
See tihiin?
Boqol boqol.
Alxamdulilah. Hadda aniga maanta iyo maalmahan burkiin waa dhegeysanaya. Horta maalmahan dhan waa faraxsanaay, laakiin hadda xoogaa yar muxuu ahaa qashuuc yaraa isoo galay, laakiin dhib ma leh. Waxaan ka hadlaa ciidamadanayta iyo garaadooyinka la isku taxay iyo dadka la siiyey oo ugu weyn yahay muxuu ahaa qawaarkii magaciisa muxuu ahaa garka gaduudnaa oo xirnaa jira, magaciisa waaba ii gooyeen.
Xasan Daahir Aweys.
Daahir Aweys. Anigu shiikh ma dhaho qawaar weligay, aniga shiikh ma dhaho, barkee ninka khawaarij hadduu yahay in shiikh lagu magacaabo horta aadaan ugu xumahay. Nin dad dhibaateey in shiikh lagu waco aadaan ugu xumahay. Marka aniga kuma wacaayo.
Maama Soomaaliyeed ahaan kuma wacaayo ninkaasayti inuu shiiq yahay. Waxaan leeyahay Daahir Aweys. Garaadada loo xiray maxay ku kordhinaysaa? Ani waaba la yaabanahay. Hebelawa ay garaado u xireen iyo heblow kale garaado u xireen iyo ina muxuu ahay in heblowgii kale xuu ahay oo ka imaaday Puntland oo askariga ahay magaciisa ya.
Aad iyo aad, Asad Diyaanaa ula jeedaa mise?
Ha, Diana, ha. Waxay soo kordhihayeen male. Hor dad la yaqaano oo waxay yihiin la og yihiin, horta aan tabarna aanan lahayn. Garaado tabar ma u yeelay? Garaado waa wax garabka lagu surwaaya, tabar may ku yeelay horta?
Aad iyo aad. Marka maama waxaad leedahay, ma arkaysa macnihii ma shaqaynayso markaan waa la isfahmay sheekada ay wadaan, sidaasaa leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aan midaan keliya aan kala dardaarmayaa reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda oo uu yahay.
Haye. Maxaa kula dardaarmaysaa?
Xasan Maxamed Laftagareen.
Maxaa kula dardaarmaysaa?
Waxaan leeyahay, waxaan kula dardaarmayaa, ama Aadamadooba ha laguu soo ama Xasan Sheekh naftiisa kuu yimaado, gacanta qofna ha ka salaamin, hana u dhowaan dadka ah habsi hay sida inay habartaa dhasheen oo kale. Daa nin madaxweyne oo muxuu ahay salaan qaadahay keliya salaan lee ka qaada, saluuto lee u saar, ha u dhowaanin. Taasaan leeyahay, hana isku imaanin Xamar, markii adig kaligaa ma mateli kartid muxuu ahay Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo kan kale Hirshabelle, adiga kulligood adiga ma mateli kartid. Maxaa adig kaligaa lagu leeyahay imow? Aniga taas maskaxdeyda way ka weyn tahaye. Iyo labalabeyntan oo ka labalabeehaay markii loo soo diro ninka caloosha weyn laho weligiisba shilinka kufac ah oo Aadan Madooba la leeyahay, markuu leeyahay mar kalaan wada hadlaynaa. Maxaan ka wada hadlaynaa? Aniga sooma socdo, mar horaan dhahay sooma socdo, mana soo socdo. Kiaro halaas waa intaas. Soomaali Talyaanigana wuxuu ku maamaahay: "Il lupo perde il velo, ma non perde il viso." Waxa waaye macnaheeda ey duureedka oo wolf la yidhaaho duftoo beerdareeya, laakiin dabeecadiisa weligiis ma beerdareeyo. Kuwa hadda joogana iyo waxay wataanne waa isla mid, isla sidaasay maamaada ay ku socotaa. Marka waxaan leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareeno, tala waa haysaa, tadna waa haysaa, waan lagu taagan yahay. Hana qalbi jibinin, waa faraxsanayna, hana qalbi jibinin. Ninaad waa ku sugaa iyo markaas soo noqotaa wada hadlaynaa iyo macmacdan iyo iska dhaaf. Waxaad tirahdaa no waa no kala. Teeda kale waxaan leeyahay, wax yar ii sugo wiilkaygiio. Teeda kale waxaan leeyahay isumayntaan sooma bilaaban hadda, mar hore soo bilaabatay. Waana laysku kala yarayhayaa. Ninka hadda oo miciin biday inay ay soo dhistaan muxuu ahay in Rooble Baahane, maxaa ka sugaysiin dadkaasi Soomaaliyeed? Maxaa ka sugaysiin oo wanaag ah? Maad ka tashatiin? Maa ninka dalka u dhimahaya oo u taagan oo loo jeedo oo cadcad maad garab istaagtiin oo caawintiin oo aad isaga garabkiisa soo istaagtiin, tirahdii car ha loo soo dhawaado? Maxaa taas diiday? Dalka inuu kala dhintoo hayo, kala tago hayo, la kala qaybsahayo waad ujeediine. Intoo idinka aaday muxuu ahay damiirkii? War garab istaaga Soomaaliya haddaa islaan aad tihiin. Ilaahay oo rabbi raxmaan oo allahuma ballaqto, anaa ku dhaarahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi waxaan garab taaganahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen garab istaaga. Wax lagu shaabadeehayo waa been, wax lagu shaabadeehayo waxay soo dhisteen dadkaanayda dam iyo dig kasii kuwa e waaye. Hala garab istaaga ninkaasayti, ninkaasaa islaan xalaal ah oo madax xalaal ah oo maanta loo dhaara karo, garabkiisa la geli kare. Halaasaan leeyahay. Dad kale oo muxuu ahay oo soo hadlayaa u banayha, anigana waqtiga ay u socda naftirkeyga howlo kale aan leeyahay, waana late. Marka waa ku salaamaa wiilkaygii, caafimaadaan kuu rajeehaya, adina Allah noo ka asturo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, aamiin dhammaanteenna. Hooyo macaan bay ahayd. Ma arkayse ajri xasanaad aan la soo koobi karin maamadaasi ha siiyo. Macnihii fekerkeeda bannaankay soo dhigatay. Waa maamo Soomaaliyeed oo wadani ah oo ma arkayse macnihii stuudiyaha inoogu warramaysa. Walaa xaaqadka ku jira walaal. Alo, salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Macnaadan waa ku salaama adiga iyo dhegeystayaasha kulligiinaba. Ma fahante? Runtii dagaalkan waa uu bilowday, wuxuuna ka bilowday markii laisku haystay dhankii isbaaradii oo aan dhihi lahay zoona daafeed. Hase ahaato, marka waxa waaye dadkan in fursad la siiyo oo maanta nafis la siiyo runtii khatarteeda ayay leedahay, sababtoo ah nimankan niman habeen iyo maalin hurda ma aha.
Niman habeen iyo maalin ku mashquulsan Digil Mirifle iyo dadkii la degnaa inay dhibaateeyaan ay rabaan waaye. Marka koleytaba nimankan mindida qoorka waaba qoorta waaba loo saaree, marka haloo sii dhamaystira ayaan dhihi lahaa. Lafta Gareenna intuu is ilaali karo inuu is ilaaliyo oo maanta saraakiishiisa la tashto, taas ayaa muhiim ah. Taadi kalena waxaan qabaa aniga maanta arrinta waxa waaye arrin military. Waxa hadda wax ka tari kara waa nimanka saraakiisha ah, in maanta Ilaahay kuma darnaale talada saraakiisha la qaato, saraakiishana qaabka istaraatiijiyada ay wax u dejinaysa loo maro si oo nimankan hal mar loo soo afjaro, Shabeellada Hoosena laga dhameeyo. Marka waxa waaye baleenkaasna waxaa loogu fadhiyaa waa Lafta Gareen iyo jarnaaladiisa waaye. Wax hadda kaliya oo maanta celi kara maanta waxa waaye calanka ayakaa gacanta ku haya, badbaadidii Soomaaliya iyakaa gacanta ku haya, waa inay fadhiga ka kacaan. Dagaalna sidiisaba markaa gelaysid waktiga sheyga ugu muhiimsan wakti waaye. Intan xataa in laga sii aamusaba qalad ahayd. Waxaa la rabay in maanta hore loo sii socdo. Xeradii haddii laga qabsaday Yaaq Bari Wey, zoonahaas in hore loo sii socdo ayay ahayd, ma fahantay? Kullamaa adiga nafis cadowgaaga aasiisid, kullamaa asaga uu ka fikiro qaabkoo kugu soo weerar lahaa, meelo badan oo wax oo shirqoli oo kuu maleegi lahaa waay. Marka waxaan dhihi lahaa hoosha yaa loo fadhiisanin, sida ay ku socoto in loogu sii wado ee arrintiina caalamka loo aan dhihi lahaa baaq loo diro, la tuso in gardaro oo gobolkaas loogu soo duulay, hawshiisana uu wato. Taas ayaa muhiim ah. Shiraa lagu wacaa iyo sida hadda maamada ay ka hadlayso waa runteeda. Nin haddiiba marba adiga Ilaahay kuma darnaadee ee colaad iyo niyad oo wanaag uusan idin dhex yaalin, inaa hadda gurigiis ugu tagto aad fafadhiisato, taas waa qaabdaro. Meeshan colaadaa lagu dhawaaqay, waana muhiim in arrintan lasoo afjara. Inta aan arrintan lasoo afjarin, Lafta Gareen inuu Muqdisho tago qalad weyn weyn waaye, qaladna asaga ku tahay. Kuleytaba Baydhabana maanta nimankan shirqoolna waa yaqaanaan. Inta oo is ilaali kara ha is ilaaliyo. Marka saas ayaan kula tali lahaa Lafta Gareen. Digil Miriflan waxaan kula tali lahaa in maanta madaxweynahooda ay garab istaagaan, ayna diyaar u ahaadaan. Inkastoo maanta meesha lagu dagaalamayo calooshooda ay tahay, waa in ay waxaan qashinka ay iska saaraan. Taasaan ayagan kula talin lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi isaga ah oo ma arkayse talada ugu fiican siiyey Soomaali iyo Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, oo sida xaqiiqada ah duulaan lagu yahay oo ma arkayse weliba maanta ay u daran tahay. Walaal baa qad ku jira. Alow.
Macalin, waa ku salaama adiga dadka meesha ku jiro.
Soo dhowow, salaamullaahi calaykum. Telefoonka u dhowow, buuqa yaree, ku soco.
Waa u dhowahay kowdhe. Waxaan aniga sheegayaa one group oo Brigate Rosa ah aa wadankii qabsata kowdhe, kuwo oo duurka ku jiro iyo kuwo oo magaalada beledka jooga waa, ma fahante? Marka adiga Brigate Rosa ku haysato inaa iska dhicisida roon tahay. Meeshan waxaa loo soo warheed. Waxaan ku weydiinayaa, Puntland ma la aado? Xasan kama hadli karo. Xasan asaa Al-Shabaab ah, asaa maaragtay waxaan dhan wato, waa asaan maaragtay waxaan dhan ka dambeeyo. Waddanka ma rabiyo, wuxuu rabaa midba midka ka sii fiiga xun yahay inuu wato, Hawiyaha soo qaato. Wuxuu ceebeenayaa Hawiye dambe inaan xil loo dhiibin. Wuxuu ceebeenayaa inay Hawiye mooryaan yihiin oo sidii maaragtay calibeesteenka yihiin oo waddanka iyo dowlad loo dhiibi karin ayuu caddaynayaa. Marka meeshan waxaa la yaallaa waxay tahay, haddii ay dadkii kale, shacabka kale caafimaadka qabeen, haddii ay waddankii u soo bixi waayaan, dhallinyarada soo baxaysa u soo bixi waayaan oo tuugadan layska qabanin, yaa weligoodii allaha saasaa lagu jiraayaa. Lafta Gareenaa kuu soo hartay. Lafta Gareena waa nin keligiis oo shaksi ah, 19 meel. Macalin, horta waxaa la yidhi dadka markay isku duuban yihiin waa la maaragtay lama jibin karo, laakiin dadka markay kala jinin, wax adi aad dhashay iyo wax kula dhashay hadday dhuuna qaadata yihiin oo dhuunta ay qaadanaya labada kuma u daran tahay, dee maxaa la samaynayaa? Marka Lafta Garab waa geesi garab waaye, laakiin garabka yaa siin karo? Adoo kalaa siin karo, anoo kalaa siin karo. Waa in la istaagaa, waa in la garab istaagaa, waa dhalinyarantii loo dhiirigeliyaa, ciidanka loo dhiirigeliyaa, dadka indhaha loo furaa. Macalin, Yurubiyankan iyo adduunyada waxay dhoodhoobi jireen oo beenta idaacadooda ay sheegi jireen, waxaasoo dhan hadda waa laga gudbay. Caawa xuutiyaa ka yaabiyey, ma fahantay? Marka adduunka maaragtay sidaasayba noqotee.
Waxaa la dhaho Hawiye 2000 oo mooryaan ah, wili Hawiye oo dhan iskuma jiraane, 2000 oo mooryaan ah 2024-tan yaa ka yeelayo? Ninka ka yeelayuu yahay, wax ka yeelaya ma jirto. Marka macalino, ani waxaan leeyahay waxay tahay Lafta Gareen keliya.